Dhagax dhigga mashaariicdan weyn iska jartay dhisowka wadooyinka magaalada Xudur, xarunta booliiska, MCH lanka adeega doona bulshada, raanweyga garoonka diyaarado iyo saas oo kaleeta xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Xudur iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo weheliyayaan xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed kashidhikii magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Socdaalka madaxweyne Laftagareen ee iskarooga magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo ka qotomay hirgelinta mashaariic horumarineed oo lanka adeego bulshada iyo haragjarka xanuun ku fuliya magaalada Xudur iyo mashaariicda musgee kashidhikimay nagada doonana xanuun lakaha qabtiro doona baahiyo iyo qaban bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool Cumar Cabdulaahi Atuu oon ka horeyn dhagax dhigga mashaariicdan usu ku hadali iyo madaxweyne Laftagareen iyo dhammaan golo wasiiradan kuma hadnagay hirgelinta mashaariicdan oo baahaweyn iyo on qabeen bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur.
Madaxweynaha markan may fadaane ana oo ka hadalow afka shacabka degmada Xudur, inti aan antu mahadwiin bileeran inti aan antun ku jeedi eed aan mahadsanta mashaariicdan haan hata kooy haan hata hadareeroba ma kooy fadna laanta may buu ahaa taasayn eedeeda kin ku mahadnagaana.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Laftagareenka weheliyay dhagax dhigga mashaariicdan horumarineed ee lagu dhagax dhigay magaalada Xudur ee gobolka Bakool iyo dhinaca madaxweyne Laftagareen iyo qaybo shal duwan ee bulshadan kuma hadnagay dadaalada lankajara sidii lanha qabtira lahay baahiyo gaban bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur. Mayniyo tilmaameen inti farxadan eta inti mashaariic heerkun la eg lagu dhagax dhigka magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Farxad wiinganing ata bahda cadaaladda iyo amniga oo isla jarta, marka iyadan ka faraxsana walina rajeyna dadka reer Xudur inuu ku faa'iidaysadaan. Horey wali lan dhisay maxkamadii oo dadka deegaanka dhisadeen, marka wali iskaabeeyay xabsiga iyo saldhigga iyo maxkamadda iskaabayaan, marka iyadan mahadsantiin.
Aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya kulle insha Allah mashaariic kale horumarineed inaan imaan doonaan degmada Xudur, aanan ka shaqaynayna horumarkaas. Hormuudkaasna waxaa noo ah madaxweyne Cabdicasiis, annagana qeybaan ka nahay wasaaradda qorsheyn ahaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah degmooyin kale harsan Koonfur Galbeed ayagana in mashaariican aan gaarsiino.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaan mahadnagay hay'ado UNDP, World Bank iyo saas oo kaleet Tis Balas oo mashaariicdan usu dhagax dhigay hirgeliyahay. Ma isu tilmaamay intii hanuhaanku badan lagu dhisi doono guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed, isuguna anka baaqi bulshada iyo maamulka magaalada Xudur inti iyo ilaashadaan mashaariicdan horumarineed ee lanka adeega doono bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada federaalka, labada xildhibaan oo aadan ugu mahad celinaya maadaama ay labadaba yihiin reer Bakool, gobolka hawsha ka socota siday u danaynayaan aaday ugu mahadsan yihiin. Maamulka iyo wasiiradana waa mahadsan yihiin. Intaas kadib, imaanshaha annaga aan nimid degmada Xudur oo ahayd xaruntii gobolka Bakool, horey baan u sheegay, waa safarada annadii aan imaan jirnay bay qayb ka tahay, laakiin waxay sii dheer tahay maanta muhiimaddeeday leedahay. Saddexda arrin oo u soconayna waa sheegnay, oo markii laga reebo booqashada iyo inaan la kulanno aragtida bulshada ee degmada Xudur iyo gobolka Bakool, runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan dhagax dhigno mashaariic tiro badan oo degmada loo dhagax dhigayo oo laga fulinayo oo soo dhammaatay, hawshoodana la helay, kuwo dhammaadayna aan xarig jarno. Intaas kadibna aan bulshadii wacyi gelino, loona diyaar garoobo sidii horey loogu socon lahaa, mashaariicdana looga faa'iideysan lahaa, dalkana loo xoreyn lahaa. Waxyaalaha noo suurtagalay oo aanu maanta dhagax dhignay oo intaan degmada Xudur joognay dhagax dhigga ah oo ugu muhiimsan waxaa waaye 12 kilomitir oo jid ah oo loo suubinayo degmada Xudur, oo ay naga kaalmeeyeen hay'adaha UNDP iyo World Bank iyo TIS Plus, ay qeyb ka yihiin dadka bixiyey budgetka. Aadan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaa la dhagax dhigay nidaamkan solar systemka in magaalada la naleeyo, lagana faa'iideysan doono insha Allah, kadibna maamulka lagu soo wareejin doono, loona tababari doono dad gacanta ku haya si aysan u demin oo sidii loo dhisay aysan u noqonin. Waxaan kaloo dhagax dhig ku sameynay xaruntii xabsiga iyo saldhiggii booliiska Oo ayagana aada bulshada muhiim ugu ahaa, wayna naga kaalmeeyeen hay'adaha hadda aan soo sheegay, UNDP ay gacan weyn ka bixisay oo haddana la dhisayo hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale nadiifintii warti weyneyd Saala Xabiib ee degmada Xudur ayadana gabagabo ay tahay, la xarig jaraayo. Waxaan kaloon dhagax dhignay dhismaha airportka oo isagana lagu wareejin doono fence oo lagu xiri doono silig, dayactir kalena lagu sameyn doono, dibna loo sii ballaarin doono, lana weyneyn doono. Sidaasoo kale ugu dambeyntii waxaan dhagax dhig ku sameynay MCH aada u weyn oo isbitaal ah oo bangiga uu nagu kaalmeeyey, lacagteeda uu bixinayo, oo dhismaheeda iyadana dhagax dhigiisa aan qayb aan ka ahayn. Isagana waxaan rajayneynaa inuu noqdo MCH dadka deegaanka baahida caafimaadoo jirta ay lagu daboolo ayaan rajayneynaa inay noqoto. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Runtii degmada Xudur iyo dadka gobolka Bakool waa dad dowladnimada iyo shaqaynteeda iyo wadaniyadda ay ku weyn tahay waaye. Annagana aadan ugu kalsoonnahay. Waxaan aaminsannahay marka mashaariicdan hadda la dhagax dhigay iyo kuwii horey loo fuliyeyba inay ka faa'iideysan doonaan, bulshadana looga faa'iideyn doono, ayagana ay ka faa'iideysan doonaan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shacabkaba oo ka shaqeeyey in mashaariicdan la helo. Haddii maamul fiican iyo shacab fiican aan la heli lahayn, ma la heleen waxaanu mashaariica. Haddii dad wadaniyiin ah oo dalkooda iyo dadkooda ka naxaayo oo priority-ga iyo muhiimadda ay leedahay waxqabadka xoogga saarayo oo ka fikirayo danta guud, aanan ka fikirayn dan gaar ah, haddii la helo wax walba waa suurtoobayaan. Marka ayagana waa uga mahad celinaynaa sida ay xoogga u saareen inay hormariyaan bulshadooda. Bulshadana saasoo kale ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhagax dhigga mashaariicda madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ka suubiya magaalada Xudur ee gobolka Bakool yaa nagada doonta mashaariic horumarineed oo lanka adeega doona bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Bakool, iyadoona bulshada baaha weyn aan qabeen helowka adeego caafimaadka, wadooyinka iyo saas oo kaleet xarumo booliiska iyo xabsiyada ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Xudur, gobolka Bakool.